Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aadna ugu barateen mowduucyo caafimaad. Dhammaan asxaabta aan halkan ku saaxiibnay, intan ugu cusub, intii hore noola socotay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaagno ama aan ka hadalno waxaa loo yaqaano breast cancer, siyaabaha lagu fahmi karo kansarka naasaha ku dhaco, sida ugu fudud aada ku fahmi kartid. Waxaa igaaga timid su-aalo: sidee ku garan karaa, qaabkee ku fahmi karaa kansarka ku dhaco naasaha? Marka laga hadlo kansarka ku dhaco naasaha, waxaa lagu sheegaa kansarka ugu khataraha badan dhammaan dunida qeybaheeda kala duwan, waana kansarka ugu saameynta badan marka la fiiriyo dhanka iyo haweenka kansarada ku dhaco. Xogaha lasoo aruuriyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee isugu keento dhammaan qeybaha kala duwan ee dunida, waxaa la ogaaday kansarka naasaha ku dhaco ee haweenka, breast cancer, in 10kii qofood oo gabdho ah ama haween ama hooyooyin inuu ka saameeyo hal qof, taasoo ah number aada iyo aada u badan marka loo fiiriyo dhanka bulshada qeybaheeda kala duwan. Wuxa uu noqdaa hadba midka ugu sii saameynta badan uguna waxyeelada badan marka uu faafo jirka qeybihiisa kala duwanna aanan wax laga qaban karin. Intaanan barnaamijka aana gudagelin, saaxiibayaal, waxaan si gaara idinkaga codsanaa inaad subscribe-ka aadan laga hilmaamin, in subscribe-ka kanaalka la saaro. Inta nagu cusub iyo intana la socotoba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kansarka ku dhaco naasaha marka ugu horeyso wuxuu ka dhex bilaabanaa qeybta loo yaqaano ductiska, oo ah meesha marka caanaha oo haweenka ee diyaar ay ku noqdaan ama la sameeyo, qeybaha loo yaqaano lobuleska ee kuukuusan ee qanjirada yaryarka, kuwaasoo caanaha lagu diyaariyo. Marinka ay marayaan tubooyinka iyo tissuegaas dabcan ku hareereysan loo yaqaano ductiska ayuu saameynta kansarka naasaha ku dhaco haweenku ka bilaabma. Waxaa isbedelayo qaab ahaan unugyadii iyo tissuegii ku hareereysnaay, kuwaasoo qaab ahaan, nooc ahaan iyo shaqo ahaanba isbedelayaan. Marka uu saameeyo qeybahaas ductiska iyo lobuleska, waxay noqonaysaa inuu spreading sameeyo, unugyadii isbedelay qaab ahaan waaweynaada, sizekooda shaqo ahaana aada u batay, waxay waxyeeleynayaan unugyadii ku hareereysnaay ama tissuegii ku hareereysnaay ee naaska qeybihiisa kala duwan. Waxyeelada markay dhalato oo uu kansarka uu ka dhex bilaabano naaska gudihiisa, gaar ahaan ductiska iyo lobuleska, waxay noqonaysaa qofka inuusan si fudud uusan ku fahmin marxaladahaas dhashay naaska gudihiisa. Caabuqina marka uu sii faafo ayaa waxaa imaani kara in dabcan uu calaamado ay soo baxaan. Marka uu dareemo dekaanka uu qofka uu isku arko in naaska gudihiisa, gaar ahaan qeybahan kore ee u dhow lobuleska caanaha lagu diyaariyo, oo dikaan uu ka dareemo, waxaa kaloo kusoo xigo sizeka uu ahaay iyo nooca uu qaab ahaan u ahaay naaska meeshaas uu qofka xanuunka ka dareema ama dikaanka inuu iska bedelo, inay ku dhacdo discoloration, in ay noqoto meel inflammation ah ama caabuq uu kasoo socdo, wareegna dabcan oo guduudan lagu arkayo. Dabcan kansarka markii loo fiirsado naasaha ku dhaco, inkastoo calaamadihiisu uu aada u kooban yihiin, laakiin waxaa muhiima marka ay gabadha ama haweenka in labadii bilood ama bil walbo ay sameeyaan self physical examination wax loo yaqaano, ayadu inay isku daraaseyso, ee gacmaheeda ay kor u qaado, ay sameyso wareega kor oo dhan naaska ilaa iyo hoos, si deeply ah ee u taabato ama ay u kontaroosho inuu jiro waxyaabo buruq buruq ah ama carjo gudaha ku sameysan, si ay u ogaato in isbeddel uu imaani karo. Waa muhiim arrinkan in gabdhaha haweenka qeybahooda kala duwan labadii biloodba mar inay xoogga saaraan. Haddaysan sameynin.
Waxaa dhici karto xanuunna uusan lahayn in gudihii uu caabuqu uu saa-ido, xanuunkana marka dambe uu imaado. Waxaa dhacaya marka in labada naas marka laisla fiiriyo, naaskana ay kontaroosho wareegiisa hoose, qeybaha hoose, dhinacyada uu aada ugu duwanaan karo naaska kale, inuu aada usoo dheeraan karo, uuna aada barar ugu jiro. Enlargement wax la dhahayo ayaa ku dhacay, waana ay soo barareysaa areada oo caabuqa uu ka jiro ama kansarka uu ka bilaabmay. Waxaana usii dheer dikaan. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa waxaa jirta in gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed ay qarsadaan calaamadahan. Waxaa muhiim ah inaadan qarsanin, aad ka taxadartid. Haddaad shaki uu soo galo ama aad dareensan tahay in isbedel naasahaaga ay ku yimaadeen, inaad la xiriirtid dhakhaatiirta sida gaarka ah u qaabilsan cudurrada kansarka. Waxaa kaloo lagu arki karaa kansarka naasaha ku dhaco calaamad aada iyo aada u khatar badan, kaasoo ah ibta naaska ama areola-ka wareega ama nipples-ka gudaha inay noqoto mid dhacaan oo ka socdo. Afka hore naasaha inay ka yimaadaan dhacaan, kaasoo isugu jiri karo in uu noqdo bas, malax ama fluid, dhacaan discharge ah ama dhiig. Markaas waa marka aadka uu u khatar badan yahay, uu saameeyey dhammaan qeybaha kala duwan ee naaska uu ka kooban yahay gudihiisa. Intaysan soo bixin in dhacaan afka uu ka imaado ama dhiig uu ka imaado, waxaa muhiim ah inaad baaritaano ka hor sameysid. Sidoo kale, waxyaabaha kaloo aadka la raba inay gabdhaha u ogaadaan kansarka naasaha ku dhaco, ilaa iyo qeybahan kore inay baaritaan ku sameeyaan ayaa muhiima. 2dii bilood marka la joogoba kilkisha gudaheeda waxaa jira lymph nodes ku jiro, qanjiro yaryar ku jiro, kuwaasoo soo barari karo, dikaami karo. Skin discoloration uu ku dhacayo meeshaas, ay noqonayso meel aada xoogaa yar u bararsan, madowna ah. Qanjiradaas waxay la socdaan qanjirada naaska ku jiro. Markay waxyeeloobaan kuwa naaska ayaa iyaguna waxay noqonayaan kuwo saameyn noqda, ee bararaan ayna gaaraan ilaa iyo gudaha. Marka aad daraaseyneysid naaskaaga, inaad ogaatid in waxyeelo ay jirto, inaad kasoo bilaawdid qeybta kilkisha, gadaalna aada usoo martid hoos ilaa iyo qeybaha hoose naaska ilaa iyo kor, si deeply ah, si gudaha aada u taabatid, u daraaseysid, u baartid inay jiraan waxyaabo mass ah ama buruq ama carjow ama barar ama malax inay ku dhex jirto kale aad dareemeysid. Calaamadaha kale ee lagu arki karo kansarka naasaha ku dhaco, hooyooyinka waxay isku arkaan in dimpling uu ku dhacayo, areolihii wareegii banaanka inay noqonayso meel aada u adkaata, danna gadaal u laabata. Nipples-kii naasaha ama afkii naasaha ayaa wuxuu noqonayaa mid gadaal u ceshooma, uusan afka hore uusan soo bixin afka naaskiisa, wareegaas dhanna uu barar soo fuulo, qeybtii nipples-kana ay gadaal u noqoto, taasoo naaska la weynayay afkiisa, guduhuna uu ku aruurayo. Waxaana usii dheer inay meesha guduudato, dikaan badan uu jiro, cuncunna ay ku qabato, in naasahaaga ay ku dikaamayaan, ibtina gadaal u laabatay, barar badanna uu jiro, dhanka iyo kilkishana ay ku xanuunayaan, naaskana midabkiisu isbedelay, dhacaan badan ama dhiig malaxa inuu ka socdo. Waa mar khatarihiisa ay aada u ballaarteen. Waxaa muhiima inaad ka hortagtid intaysan arrintaas imaanin, mar walba baaritaan aada samaysid. Hooyooyinka Soomaalida iyo haweenka Soomaalida caadi ahaan waxay u leeyihiin inay arrimahaas ay qarsadaan. Inaadan qarsanin, inaad dadka la share gareysid, ogeysiisid in marxaladaas ay jirto. Haddaad qarsatid, waxay noqonaysaa in naaska xaaladiisa aan la kontarooli karin, saddex midna uu noqon karo: in kansarkaas uu noqonayo non invasive, meelo kale inuusan usii gudbin waxyeelada naaska, keliya meesha uu ka dhashay lobuleski iyo ductiski uu saameeyey iyo lymph nodeski, iyo invasive inuu sameynayo meelo kale uu u gudbi karo naaska gudihiisa, qeybihiisa kor oo dhan in waxyeelada kansarka ay gaartay. Waxaa kaloo oo dhici karo in noocan kansarka uu noqdo metastatic wax loo yaqaano, kaasoo jirka qeybihiisa kale ku faafi karo.
Dhammaan qeybaha lymphatic cellska iyo unugyada iyo difaaca jirka baabi'ini kara, u gudbi kara caloosha, beerka. Taasina waxay noqonaya qofka inuu waxyeeladiisa aan la kontarooli karin, qeybo badan oo caafimaad daran ay ku imaani karaan. Sidoo kale haweenka waxyaabaha u fududeyn kara in kansarka naasaha uu ku dhaco waxaa ugu horeeya cayilka saayidka ah, inay cayilaan oo faadkooduna uu bato. Waxaa kaloo dabcan ku xigay in fadhigooduna uu badan yahay. Hooyooyinka cayilay, fadhigana uu ku badan yahay, aana soconin, faadkooduna badan yahay, waxay u nugul yihiin in kansarka uu ku dhaco. Waxaa kaloo saameyni kara dabcan smokingka ama alcoholismka. Dadka sigaarka caba iyo alcoholada caba ama qamriga waxay u nugul yihiin ama khataro ugu jiraan inuu ku dhaco kansarka naasaha. Sidoo kale waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid ah genetic defect, inay cilideysan yihiin hidisidayaashiisa qeybo ka mid ah, gene mutationka oo naasaha oo ka sameysmaya DNA gooda inuu cilideysan yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale oo qofku ku keeni kara waxaa ka mid ah immune cellskiisa inay aada u wiiqmeen, infectiono badan ay ku dhaceen, ama cudurada qofka daahiya awoodihiisa aadka u yareeyana inay saameeyeen. Waxaa lagaa baahan yahay marka inaad ka taxadartid marxaladaas aan soo sheegnay. Haddii ay noqoto daawona aada u adkaanaysa in aad sidaa ugu badbaadid, in qofka qaliin loo sameeyo haddana kansarka uu soo laabto, in kansarkii ay noqoto chemotherapy lagu daaweeyo oo kiimika qofka lagu mar walba loo isticmaalo, taasoo ay noqonayso qofka inuu aada ugu sii xanuunsado, uu ku dhinto. In loo isticmaalo radiation therapy oo kale, in radioactive lagu daaweeyo. Inta laga badbaadi kara aada ayay u yar tahay ama marxaladda kansarka sida loogu badbaado. Waxaa muhiima inaad ogaatid inay khatar tahay, inaad iska yareysid cunooyinka badan aad cunaysid, inaad isticmaashid cunooyinka awoodaha jireed oo kontarooli kara sida green vegetableska, inaad isticmaashid waxyaaba awoodahaaga jireed oo kor usoo qaadi kara, mar walbana aad ka reebnaatid waxyaabaha khataraha kuu keeni karo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad idinkaga mahad celinaa sida aad ii dhegeysateen, ula socoteen mowduucyada aan soo geliyo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.